Maamulka Puntland ayaa caddeeyey inaysan jirin wax caqabad ah oo ay kala kulantay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ku saabsan baasaboorka askartii ku dhaawacantay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Axmed Hure oo xubin ka ah guddiga taakulada ciidanka Puntland ayaa sheegay inaysan jirin wax caqabad ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kala kulantay, islamarkaana loo soo saaro baasaboorka askartii ku dhaawacantay dagaalkii ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Hadalkan ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in baasaboorka si deg deg ah aan lagu soo saarin askartii ku dhaawacantay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, taasoo hadalhayn xoogan ka dhalisay baraha bulshada. Hase ahaatee, mas-uulkan ka tirsan maamulka Puntland ayaa beeniyey arrintaasi, wuxuuna sheegay in soo saarista baasaboorka Soomaaliga ah ee loo soo saaro askarta ku dhaawacantay dagaalka ka dhacay buuraha Calmiskaad si loogu qaado dalka dibaddiisa ay qaadato hal maalin ah. Maamulka Puntland ayaa dagaal adag wuxuu kula jiraa kooxaha Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda gobolka Bari, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya labada dhinac, iyadoona lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish. Ciidamada maamulka Puntland ayaa wacad ku maray in maalmaha soo aadan ay ka saarayaan buuraleyda gobolka Bari kooxaha Daacish, islamarkaana ay uga harsan yihiin meelo yar, sidaasoo ay tahayna ay ku rajo wen yihiin in ay ka saaraan maalmaha soo aadan xubnaha ku dhumaalaysanaya buuraleyda gobolka Bari.